The best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan si walbuu muuqaalka idiin soo gaari doono. Niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada videodan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadi koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirta, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhan lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo waxyaalo badan oo dhowr ah. Horta dadka Soomaaliyeed waa dad mushkiladahoodii ay aad iyo aad isaga badan yihiin, dhinacyo kala duwanna ay ka imaanayaan mar walbo. Social mediahan maalmahan horta waan ka maqnaa oo waa iska mashquulsanaa. Sababta waxay tahay muhiimaddu mar walba dantaada laga hormariyaa danaha gaarka ah, sababtoo ah dantaada ayaa ka muhiimsan danaha qof kale uu leeyahay. Ilaan Soomaali hore waxay u tiraahdaa, qofkii dantiisa ogaan waayo maro duug horteed uu dhammaanaa. Mafahanta? Maro oo 60kii lasoo isticmaala oo duug ah oo laga quusaday oo laga quustay xitaa asaa ka hor dhammaanaya. Marka sidaa darteed danaheyga gaarkaan isaga mashquulsanaa runtii, laakiin hadda waa soo laabtay. Caawa waa joogaa, weekend waaye, nasiina lasaga jiraa. Meelaha aan ku noolnahay waa iska ogtihiin. Markii taas laga soo gudbo, horta social mediaha Soomaali way ku ciyaartay, aad bay ugu ciyaartay, weliba si kal ilaab ah. Hadduu ogaan lahaa ninka social media sameeyey, waxbuu naga dhihi lahaa ama uu naga qabsan lahaa, laakiin macaleesh, ma ogo ninkaas social media maskaxdiisa ka keenay Soomaalida social media waxay ku hayso. Runtii gaalada isticmaala social media, nin baa waxyar meesha asoo ka titiraayo soo duubaa, waa la daawanaa. Asoo buufin iska buubuufinayo soo duubaa, waa la daawanaa. Asoo iska baashaalo soo duubanaa, waa la daawanaa. Laakiin annaga hal ibtilaan qabnaa: haddaan annaga niikinaynin, haddaan naasaha soo feedanaynin, haddaan dabada dadka tusinaynin, nalama daawanayo. Haddaan qof walaalkeen ah aanan ku dheganayn oon wax ka sheegaynin oo sawirkiisana aan soo saaranaynin shaashadda, nalama daawanayo. Haddii nin iyo naag isqabo isfuray aanan laga hadleyninna, lamana daawanayo. Haddii nin iyo naag isguursaday aan u hambalyeynayninna, mana la daawanayo. Haddii qof social mediaha caan ku ah oo famous ku ah uuna wadin oo dadka noo geeninna, sidoo kale lamana daawanayo, mana la respect garaynayo. Okay, nin iyo naag isfuray wax micnaha hadda kuma fadhiso, ilan guurka iyo furiinkaba Ilaahay yaa soo dejiyey oo sharciyada Ilaahay oo adduunkan ku dhaqaayay qayb ka tahay. Waa la isguursadaa, waana la isfuraa. Laakiin kuwa lamaanayaasha oo social media keliya laga yaqaano miyaa furiinkooda aan jirin, qaboogoodana jira? Taas waa muhiimadda. Runtii in laga sheekeeyo naagteyda saa isku baran, siday u foolatay, uur may yeelatay, uur may leedahay. War naagtaada adigaa guursaday, sidaa isku barateen ummaddan waxna kama gelin, mana taqaano, mana oga. Meel baad ku baratay, abbaasee tahay, ii waran, nambarkaa kala qaadatay, kadib waa issukaansateen, waa isguursdaaseed, kalaar way dhammaatay. Mashruuca laga dhigay social media, ani iyo hiblaayo se isku baranay, intee iska aragnay, se isku guursanay, seen ku dhalnay. Okay, aniga iyo ninkeyga furiinkeena sidoo u dhacay, part one. War yaa Ilaahay yaqaan, heblaayo ma la soo qalay mise caadiya u dhashay? Cunugii ay dhashay magaca loo bixiyey muxuu yahay? Maalin walba mawduucii talaa laga dhigaa. War wax kale oo la qabto waa la waayay social media.
Wiil iyo gabar isku niikinaayo un daba la wareejinaayo, nin iyo naag isfuray. Ayaantan sidaan wada ogsoonahay, wiil masaakiin oo youtuber oo Soomaaliyeed oo edeb leh oo aan respect u hayo oo Liicaata la yidhaahdo baa social media ay saaran tahay. Ma kala tageen naagtiisa mise way isqabaan? War hadday kala tagaan sharcigaa baneeyey, hadday isku jiraanna sharcigaa baneeyey. Adigna maxaa qoortaada geliyey? Rasmi Reys iyo Farxaan Yare aa la sheegaya, way kala tageen. War waa hadday kala tagaan sharcigaa dhigaayo, hadday isqabaanna sharcigaa dhigaayo. Labadaba meel kale lagama keeninoo waa labo Ilaahay soo dejiyey oo in lagu dhaqmana uu soo dejiyey. Haddii lays rabana in lays arooso, haddii laysku wanaagsanaan waayana la kala dhaqaaqo, wax u dhexeeya ma jiro. Adiga marka furiinkooda iyo qaboogooda maxaa u intisgaraysay? Maxaa kaa galay? Walow Liicaato wiilka walaalkeen ah gabadha uu qabo waxyaalaha ay ku dhaqmayso ama sida ay social media ku samaynayso anigu ahaanteeda aanan ku faraxsaneyn, anigu ahaanteeda aan ka helin, laakiin waa iska respect garaynaynaa. Maxaa yeele wiil walaalkeena ha qabo oo isku bahnahay, hal tariin isla saarannahay, youtuber isla nahay. Ma raba inaan marka ku fogaado, inaan sii galgalo qorshaheeda, inaan wax ka sheego igama geedo. Dumaashideena waaye, hanoo samaato hanoo xumaato, waa ku qaadanay. Laakiin maxaa dadka Soomaaliyeed ee daawada YouTube-ka looga kari waayo waxyaalaha quruxda badan inayna fiirsadaan? Haddii maanta wax walbo qurux badan aa isku taraagaraysid, haddii aad wakti gelisid, wax micnaha ku intisgaraynaa male. Qof la yaqaano sawirkiisaa soo saarane, hebel oo saas saas la yeelay, babababa waa lagu soo yaacaa meesha hooyadood wax lagu qabaa umalaysaa. Marka waxyaalaha qaar jaahilnimada waa barkeeda. Waa dadka Soomaaliya train bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in maskixiyan loo train gareeyo, sababtoo ah jaahilnimada hadday kugu raagto dhibaatadeeda leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa dadka adduunyada ugu liito run ahaantii, meelo badan ayay ka dhinteen, shakhsiyadoodiyaa dhimatay, dadnimadoodiyaa dhimatay. Waa dad u arka oo keliya in xumaanta lagu hormaro, wanaagana loogu dib dhaco. Nafsadoodiiya beenuu sheegeen, waxay u baaba'san yihiin, ay u gaajaysan yihiin, oy u haraadsan yihiin, oy maalin walba ay gacmaha ugu taagayaan beesha caalamka iyo dowladaha deeqda bixiya. Waxa weeye waa inay ayagu dantooda garan waayeen. Haddii aad adigu dantaada garan weysane dhibaatadeeday leedahay. Marka keenii horumaray waan ku dhegannahay oo iin ama meel un wax yar oo ka dhacay baan soo faagfaagaynaa. Adduunyadu sidaa uma noola, sidaana uma dhaqanta. Adduunyadu qofka way dhiirigeliyaan. Maantuu fanaan naqanaa, beri waa raig, waa taajir, waa guryo waaweynoo horey ka leeyahay, gawaarida adduunka ugu qaalisanoo ku socdaa. Annaga kuweyne maxaa gadaal ugu dhigay? Ninka fanaanka annaga noo heesa jeebkiisuu muusigada ku bixinaa, heestuu gadanaa, laxankuu gadanaa, intaasoo ka soo maray buu wakti geliyey, haddana kuu soo bandhigaa, kaamiruu gelinaa, editinuu gelinaa, waxaasoo dhan uu qarash ku bixinaa. Haddana markuu lacag la'aan YouTube-ka kugu soo geliyo, waxaan hees miyaa, ma hadlooyaa, ma heesooyaa, saam cod ma lihid, qababac. War ninkan juhdi buu soo geliyey, wakti buu keenay, lacag buu ku bixiyey. Adigana waxaad rabtaa in aad maalaayacni one second waxaan dhammeen aad niyadda ugu dishay. Tee ka imaadeen? Adduunyadee ka imaadeen idinka? Dunideeni laga soo askume, meeshay ku nooshihiin? Adiga mar walba waxaa la isku dayaa inaa best samaysid, waxaa la isku dayaa inaa mar walba wanaag samaysid, kiina horumaray inaan horumarino. Waayan adduunyadu ugu laanahay shakhsi caan oo TV-yada caalamka dhan oo balansada, dhaqaalihiisa intaasoo billions, trillions gaara, waa loo laayahay? Warkii caawa Maraykanka ka soo baxo heesa oo dhaha motherfucker jina vaka nakazina a wanadavadina vanistingiva losdin valiminiinviniva, Beri waa taajir. Annagane haddii caawo Sharma Boy 10 hees noo soo heesay, weli gaajaa heeso, gaari ma haysto. Maanta wuxuu u qalmay inuu baawur wato, wuxuu u qalmay inuu guri lahaado, wuxuu u qalmay lacag tiro badan inuu haysto, sababtoo ah heesuu soo saaray, heesiisna waa lala dhacay, heesiisna waa la jeclaaday. Waad ku raaxaysanaysiin, waa ku niniikinaysiin. Gaajaa asigana dilooso, yaa xabad sigaar ii daaruu taagan yahay. Heesiisna meel kastay daadsan yihiin, ma gadmaan, lacag ma ku helo, wax ma ka soo galo. Respect only aroosada in looga wawacdo. Shame on Soomaaliya. Hala isku xishooda dee, saas sidaas ma ahan. Bedela qorshihiina, sababtu waxay tahay adduunyadu way horumaraysaa, idinkana inaad tilaabsatiina loo baahan yahay. Haddii kale downa aanaysin, ogow, maalmo lee noolaane, aakhir wixii kaa jira moogid, adduunyadana gaajaa kugu dishay.